Inkastoo oo la dilo nafla ama la daaduunsho, inta daamamkoodu isayaan anafadayn waa eeg. Wuxuu yidhi Isaaq waan soo maray, Isaaq waan soo maray, wixii dadkana iyagay ku baxeen, ciddaynu haysatana ma arkayn. Waan may garatay. Reerka la ydhaha buu Dhulbahanto waan soo maray, wax miyir qabana kumaan arag, wax maryaa tuurayna ma arkayn. Afkaa lanoo duubtay, alla maxaan ku dhahday, halka la nagu dhuftay, alla Somaliland ba waxaa nagu samaynaysa. Ey dixda kugu cunyaa iyo qargibil kuula durug yaaba, bal wuxuu ku daya awrkii uu idin dul joogaaya buuri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamayaa, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudo iyo debed, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu haydi wacnaato, leegta iyo sheerta, subscribe-ka intaba nagu caawiya, baajka kor u soo qaada. Intaa kadib waxaan maqli jiray ilowshiiyo dhowa ma umulba, ilowshiiyo dhowa ma umulba. Waxaa la yidhi nin la yidhaaho baa Laascaanood ka khudbadeeyey, la yidhaaho Firdhiye, oday yaroo xag jira oo la waalay oo la yidhi meel baad u tahay madaxweyne Khaatuma la yidhaho oo aan jirin, oo magaalada Laascaanood gudaheeda oo waliba qayba oon qaybta kale laga ogolayn. Madaxweynihii Laascaanood gudaheeda ayaa hadlay isaga oo leh Somaliland hadiyad kale ayay soo wadaan. Yaa ma annaga hadiyad wadna markaa oo heedhe? Horta waxaan is su'aalay, talo bini aadamku, wallahi gabaygii Ismaaciil Miraan ku maqli jiray, inta qofka bini aadamka maarata inta daamamkiisu ishayaan anafadayn waa. Inkastoo oo la dilo nafla ama la daaduunsho, inta daamamkoodu ishayaan anafadayn waa. Eeg, ma annagaa hadiyad wadnaa? Waxaa la yidhi idaa diday, ido ayaa diday. Idii markii ay dideen ayaa waxaa ku qosqoslay riyo. Waxaa weeye way soo noqdeenoo waxay idhahdeen, ma annagaa nagu qoslayseen? Haa. Oo heedhe, maxaa ku qososheen? Dee futadiinaba qaawanaato. Markay yaacdeen waxay tihi riyahow, riyahow, intaynu jirraba futada saa u kala hayseen oo waa qaawaneed futadiinu, maalin qura miyaanu idinku qosolnay? Ma maanta aanu yaro didnay oo halkaa ayaa dhiq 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 dhiq. Horta waxaan ku leeyahay madaxweynaha dhinacaa shee Laascaanoodo, waxaan kuu sheegayaa niyahow inay naxdin kaa tahay waxaad ku hadlaysa, inay farxad kaa tahay, inay istaad raacin kaa tahay, anu ma garanayo, laakiin waxaan ku arkaa inaad tahay nin la waalay oo maqan. Hadday cidi hadiyad keenayso, qalin iyo buug soo qaado, 8 bilood tignikadii lagaa qabsaday xisaabi, 245 gaari bay marayaan. Yaa lahaa? Ma hadiyad bay ahaayeen bil walba aad keenaysay oo aad ayaan walba keenaysay oo aad wiig walba keenaysay? Maalmaha shan shan iyo toban baa lagaa qabanayay maalmo qaar. Weli kumaanaan odhan hadiyad ayay soo wadaan, laakiin waxa la naagaan uunsan jirin hadday uunsato hoostay iska gubtaayo, waxaan aanad qabsan jirinoo waanad libaysan jirinoo wax jira aanad ahaan jirinoo waad la yaaban tahay. Baabuur geerashoolaydoo laga guuray intaad soo urursatoo qalaabaxya ah ood wada jiiday Ood meel ku istaadh isdhaayoo aad qurushqo qaar kaa gubteenba oo la arkayey ayaa tii hadiyad bay soo wadaanoo. War hadiyadaadaa hidow lahaa, war hadiyadaadaa keeni jiray, waan kuu shidi doonaa adigoo leh 30-kaa sannadood wali kaariyoonka maynu qabsan. Ina maalin walba 15 gaari sii jiidayaan. 25-kii lagaa guuray, 23-kii baa ka horreysay istaawo. Markaa hadiyadaalow, horta hadiyaddu waa taadii. Annagu hadiyad ma keena, damac baanu keennaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhamac iyo olol bay keenaan aanad ishortaagi karayn. Iminkana waad arki doontaa adigo bahalaha yaryar aad iminka dhuumaa saartay, tiyootayaasha yaryar, iyagoo iswada jiidhay, adiguna Garowe aad joogto. Ballan wey hortaadaana imanaysaa iyadoo iswada jiidhay, badhna la qabtay, badhna la gubay, aadna aad Garowe ka soo hadlayso ayaa soo socotay. Maalintaasaynu iswaraysan doonaa. Waxaa tahayna maalintaasaad ogaan doontaa. Kuwan halkan joogeed leedahay hadiyad bay keenayaanna waa kuwii 8-daa biloodba ku eryayey huwan, waa kuwii ka soo dhaqaajiyey og goorma a long time, waa kuwii Yagoori ka kiciyey, waa kuwii ka kiciyey Adhi Caddeeye, waa kuwii Canjiidiyo ka kiciyey Baashi Tuulasamakaab, waa kuwii Laascaanood ka saaray, waa kuwii Tukaraq iyo Gambadho ka saaray. Intaa miyaad ii ducaynaysay? Intaa ilaa markan ku soo waday og ilaa Boocame, hee, maxaan ahaa? Ma hadiyad baan siday? Iiga sheekade, hadiyad maan sidine. Maalintaa aad qososhayna ogsoonow inay ka dambaynayaan 100 cisho aada ooyi doonto. Yoom baad qososhay, 100 cisho oo oohina ayaa kaaga dambeeya. Ku soco, ogsoonowna. In yar ila dhegeysta isagoo baraacinaya odagaas. Yaa arki jiray xagguu ku unaa?
Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho." Markaannu weedha jeedinaynay, warankayo waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd, waa idin geli weyday. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay. Socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midii waa idinla soo degi doonaa. Yogoori baan soo degaynaa. Namarti geliya. Aad waad mahadsan.
Waa maqlaysaan hadalkiisa, waa ninkaa riyada ku jira. Waxaan idiin sheegayaa intaa marka dhaafo ee aan ku dhaafo madaxweynaha Laascaanood gudaheeda xagga shishe, ninkii la odhan jiray Axmed Rifrif, odaygii yaraa ee farafarka u egaa ee Axmed Karaash, shalayto magaalada Galbuus yidhi Laascaanood buu xaggaa ka soo baxay isaga oo wafdi wata oo xagga Puntland ka yimi. Odaygaa yar ee Rifrifka ah ee ciidanka wata ee xagga Puntland ka yimi ee doonaya inuu Laascaanood galo, waxaa la yidhi: "Ka daa faraasamusaale, magaalada ka joog, ma geydid," baa la yidhi. "Adeer, ma gelaysid," baa la yidhi. "Ma tihid," baa la yidhi. "Waxba kama tihid," baa la yidhi. "Bullshit noqo." Wax ay ka soo urayaan Puntlandna ma arki karra bay idhaaheen nimankaasi. Waa huwan meesha waxa ku jiraana waa garanaysaan. Xataa Puntland lafteeda waxaa looga khaakhaayirayaa meesha dee nimankiibaa ku jira. Meeshan waxaa lagu sameeyaa miinooyinka, waxaa lagu tababaraa argagixisada, waxaa ku jira qurun iyo qashaabiir oo dhan. Waxaasaa la diidayaa in xitaa Puntland lafteedu ogaato. Odayg yaraa Puntlanderkaa waxaa la yidhi: "Noqo, bartaada ka noqo." Hadda ninka sidaa lagu leeya waa garanaysaan, cidduu ka soo jeedana waa garanaysaan. Laakiin horeaanu idinku sheegnay, hore aanu idin nidhi Nugaal way u dhammaatay, Hawd baa lagaga soo duuray. Walle nimanka Garaad Faarax waa raggeedii. War reer Nugaaleedkii maxaa haysta? Ya horaanu sheegnay oo nidhi: "Waryaadheen, Somaliland laguma soo duulin, Puntland laguma duuline, Nugaale adaa lagugu soo duulay."
Guriga la doonayo abiid inay balaayadu taagnaatana waa gurigaaga. Sidaa nabadda cirka looga geeyey bayna uga joogaysaa weligeed, daayim abad saasay nabaddu cirka uga joogaysaa haddii aydaan iska garan. Odaygaa yaree rifaan rifkaa markii la yidhi ka joog magaalada, uma qalantid caashaqa baa loo qaaday. Odaygaa yare uu ka maleegtay isagoo gunuusaya oo leh waxaan soo ridayaa sidii Kuuriyadii Waqooyile, waxaan soo ridayaa nuclear. Halkan waxaa ka kacay ciidamo uu leeyahay reerkoodu. Kuwaas iminka difaac bay ku jiraan, qoladii kalena difaac bay ku jiraan. Huburursi xoogaa magaaladii ka socda. Kuwii Somalilandna way dul fadhiyaan. Waxaabaan u malaynayaa mala haddii bil dambe la iska dayn lahaa iyagaaba ismarin lahaa, waayo odagaa yare rifaan rif markii laga celiyey magaalada ee uu xaggaa iyo Puntland u duday ayaa waxaan ku yidhi haddana cillad kale oo meesha oolayd ayaa iyaduna cirka u baxday. Warar lagu kalsooyey oo caddaana oo xaqiiqo ah ayaa waxay sheegayaan in la dilay afhayeenkii SSC, Caaqil Falaalug. Ninkaa Falaalug markii uu dhintay wax dilay waa la waayey, sidii awalba ay caadadu ahayd. Oo bal waa yahay reer afka duubtow. Halkan waxaan Soomaali dhowto inan barooranaysa oo ninkeedii afka loo duubtay. Halkan waxaynu odagii Jaamac Kediye. Halkan waxaynu aragnaa Falaalug. Waaryaahe, nin baan saaka arkayay soo qoray oo leh waxay Somaliland waddo loo dul qaadan maayo, maantana Falaalug bay dileen. Warnina waxaan ku su'aalay, mabaan ogeyne Laascaanood ma annagaa xukunna iminka? Ya ninkii Falaalug ee Laascaanood lagu dilay waxay leeyihin Somaliland baa dishay. Waxaaban xasuustay ina Cabdilla Xasan, ninkii la odhan jiray ee mucjisada ahaa, mucjisuu ahaa odaygu. Dee waxaan o dhan horta uu isku xigmad dhaamay ayaa dhowr qolo ayuu soo maray, uu ka hadlay dhowrkii qolo. Ma doonayo inaan aada usii dhex maro oo aan aada usii dhex galo, laakiin laba meelood baan taabanayaa, reeraha kale taaban maayo. Wuxuu yidhi Isaaq waan soo maray, Isaaq waan soo maray, wixii dadkana iyagay ku baxeen, ciddaynu haysatana ma arkayn. Waar may garatay? Reerka la idhaha buu Dhulbahanto waan soo maray, wax miyir qabana kumaan arag, wax maryaa tuurayna ma arkayn. Horta waaba noocaddii. War Somaliland baa weli afka idiin duubanaysa miya? Oo Sool gudaheeda idinku laynaysa miya? Oo Garowe idinku laynaysa miya? Ma Somaliland baa Falaaluguna dishay oo gudihiina ku dishay, dadkii calacalayna dadkooda laysay, habeen walba dadka lagu dhexlaynaya Laascanood Somaliland baa laysay imikana oo afka duubata? Sow maaha? Waanu idinka qoray, waanu idinka qoray buugga gashada. Adduunyaduna halkaa waxay ka ogaanaysaa inaan meesha miyir jirin. Beri baa islaan yar, waa beri hore, islaan yar oo xabashiyada ayaa waxay cabbi jirtay farshada. Dabeedna markay sarkhaantaabay odhan jirtay, "Alla dahabkaygii, alla dahabkaygii," bay odhan jirtay. Waxaabaad moodaa iminka islaantii xabashiyadda ahayd afkaa lanoo duubtay, alla maxaan ku dhahday, halka la nagu dhuftay, alla Somaliland ba waxaa nagu samaynaysa. Ey war weligaaba adaa isu duubanayey, war weligaaba adaa isdilayey, war weligaaba adaa kala aargoosanayey. Maalintiina wallaa isu martaan oo waa isa saamaxdaan, habeenkiina waa kala aarsataan. Xadhiggaa waa la ogaada, waana la qabtay.
Waxaan haddaba idiin sheegayaa, dixda kugu cunyaa iyo qargibil kuula durugyaaba, bal wuxuu ku daya awrkii uu idin dul joogaayo buu yidhi. Saasay Somalilandna idinku dul joogtaa. Dhibida eeg, waxaan ku idhi waa lagu dul fadhiyaa, ama falaaligu iska dil, ama ina quujay wax soo qorqor, ama ina Firdhiyo meelahan waxaad ka tiraa hadiyad baa lasoo wadaa. Adoo laftaadu hadiyada qudhaada ayaaba hadiyada, oo sida hadiyadda lagu keeno waananu ku qabanaynaa. Adiyaara adigiyo kii aad moodeysay qul istaagay, baalkii yar la odhan jiray fadhaaf, baalkii la odhan jiray Cabdimadoobe aad moodeysay in maxaan ku dhaha kurtin yaroo laga shiday dhuxul ee intuu isa soo kaaray odhan jiray Somaliland labraan soconayna. Carruurtaa sawirada ka qaadanaysa. Yacni ma leedahay biligii, ma leedahay karaamadii, ma leedahay baarkii, ma leedahay ninnimadii iyo ninkii waxaan samayn karayay ma tahay? Adigaagan sheeganaya hadda Firdhiye, ma tahay nin la arki jiray, nin la yaqaanay, nin xabad ka dhex hadli jiray, nin meel lagu isku dila ka dhex khudbadayn jiray, nin soo hoolmay sidii Generaal Caydiid iyo maxaan ku idhahday raggii, maxaan ku idhahday Cabdillaahi Yuusuf oo kale iyo maxaan ku idhahday raggii Siilaanyo iyo raggii Tuur iyo raggii soo xukumay Somaliland oo kale? Miyaa tahay nin soo xabada ritay oo dab iyo holac ka dhex khudbadayn jiray? Adigaa hadiyada waananu ku soo qabanaynaa, ciidankuna ku dul fadhiyaa. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo huwanta ka mida ama mas-uuliyiina ama madaxa, kaartooyinkiinu iska cadyiin, ulajeedooyinkiina waa la garanayaa, Laascanood inaydaan haysanayn waa la garanayaa, idinkuna waa ogtihiin, cidda kusoo duusheenna waa la garanayaa. Saaxdheerun baad doonaysaan inay noqoto Laascanood oo kale, Laascanoodna laga guuro. Iminkana sidaa ugu tala gasheen dee horta magaalo ahaan ka baabiise, laakiin dhul ahaan uma joogeysaan. Waxaa ku tala gashaan inaad Garowe ku xeroonaysaan, waxaa ku tala gashaan Garowe laftiisa in laydinka caydhin doono, sidaa Yuhuuddaa imika wareegeysanaysa, Yuhuuddaa imika wareegeysanaysa noocyadayna ku dambayn doontaan. Meel ku qorta midhkaa aniga maanta iga qora, Israa'iil nooceeda haddaa qaybsami weydanoo inaba dal tegi weydo, waxaan idhaahdaa waa been. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ciidanka qarankow, hawlihiina qabsadaa, tiro iyo tayaba maanta waa leedihiin. Ciidamadii qaranka oo isku duuban oo nooc walba leh ay dhinac taagan yihiin shacbigii waddanka, ay dhinac taagan yihiin madaxdii waddanka. Sidaanu idiin sheegnay, waa laga raray si ku meel gaadha ayaa waxaa loogu raray gobolka Togdheer maamulkii dalkan. Waxaa laga hagi doonaa wax kasta oo ka dhacaya inta xuduuddaasi saafigareebayso ay caadi noqonayso. Burcaa laga hagayaa, madaxweynuhu xaggaasi u guurayaa, dowladdu xaggaasay u guuraysaa. Intuu sidaa u dhegnuugsado ayuu yidhi, aniguna Yagoori baan soo guurayaa. Harkadu shiikha dameerka niyo. Marka madaxweyne ka hadlayo meelu leeya waxaan u wareejinaynaa hawsha ka soconaysaa caasimadda way ka guuraysaa, halkaasay tegaysaa. Dee hana soo hoos yaryin meel yaroo carshaan ee shiikha dameerka ka duwo, meesha doonta soo dego niyo, waa lagu hayaa tasho. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay noolaada, shacbigii dalkaa idin dhinac taagan, dadkiini baa idin dhinac taagan. Waxaan ku ihi tiro iyo tayaba waa leedihiin, maanta wax idiin dhiman ma jiraan. Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan raxiim iyo allahu akbar baa ku dagaalgelaysaan. Raggaan doonayo haddii Ilaahay idmo, xataa haddii la qabtay inaan la dilin. Firdhiyaa ka mid ah, Cabdimadoobaa ka mid ah, ninka lagu idhaahobaa ka mid ah, ii soo qabo Axmed Karaash oo kale. Ragga noocaasa lagu degdegi maayo dilkooda, laakiin gacantaa lagu qabanayaa. Horta Cabdimadoobe isagoo miishaar baa qoorta lagaga goynayaa, laakiin horta waa in waraysiya laga qaadaa oo a keentaan nin kasta oo wax ismoodi jirayba. Shacbiga dabadda waxaan leeyahay.
Dagaalka gala. Kuwa gudaha waxaan leeyahay dagaalka gala. Odagii yaraa dagaalka gala wuu iska ciyaaraya, annagaa leh iminka dagaalka gala, annagaa leh. Waryaada yaan laydin ammaanan. Qaar baan arkayey annagu reer hebelo caynkano, war ammaan reer waar waa lagu kala gurayaa niyow. Iska ilaali ammaan nintan kaale ku ammaanayo. Isku duubnaada, dagaalkana hala galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.